Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista, waxaa magaalada London ee cariga dalka Britain ku geeriyootay marxuumad xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsanayd xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogtay dalka Ingiriiska. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira waxay tacsi ugu direen qoyska, qaraabada, ehelka iyo shacbiga reer Somaliland ee ay ka baxday marxuumad Cibaade Maax Cilmi oo caan ku ahayd arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka danyarta ah ee jilicdasan. Mas-uuliyiintan ayaa marxuumadda Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo, kana yeelo marti la jecel yahay, kitaabkeedana midigta uga dhiibo.
Anigoo ku hadlay dhammaan madaxda afka gobolka iyo dadweynaha ama shacabka gobolka Gabiley, walaasheen xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bil Rabadaan bay dhimatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistiisii in Ilaahay jannada u furo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo golihii deegaanka ee gobolka Gabiley ka tirsanayd iyo shacabka Gabiley iyo dhammaan shacabka Somaliland intii garanaysa, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aad iyo aad u murugo leh xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo 10kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Fardowse ka waraabiyo oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waanu ka tacsiyadaynaynaa shacabweynaha reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley iyo qoyskii reer Maax Cilmi, oonu leenahay Ilaahay xildhibaanada haynaga siiyo samir iyo iimaan jamiila.
Noolo walba oo dhinte Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya xildhibaan Cibaada Maax Cilmi oo ahayd xildhibaan aad u qiimo badan, oo ahayd shakhsiyad aad u qaali ah, oo ahayd lafdhabar u ahayd golahan deegaanka ee Gabiley. Maalinteedii bay dhimatay, maalin wanaagsan oo Rabadaan ay dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Cibaade Maax Cilmi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta muuqeeda iyo magaceedaba taqaana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Jannaatulfirdowse ka waraabiyo. Qof wanaagsan bay ahayd, ehlu jannay ahayd, naxariistii Ilaahay ha ka waraabiyo.
Kulli nafsin daaqiyatilmowt, naf walba way tegi, way joogi mayso. Waxaan halkan taxsiya uga dirayaa xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo runtii ahayd qof waayeela, aad iyo aad u dabeecad fiican. Runtii inta golaha ay soo gashay ayaanu aad iyo aad yar isku barannay. Runtii qof qaali ahayd.
Waxaan ka taxsiyadaynaynaa, aan u taxsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay iyo golihii ay ka tagtay ee sida mudakarkaa ay uga tirsanayd iyo intii maxaanku dhahdaa islaamahee maxaanku dhahdaa geerideeda ka taxsiyadaynaysaba in Ilaahay maaragtay naxariistii janno ka waraabiyo.
Dhammaan Ibn Maxamed Maax ayaan aad iyo aad iyo aad halkan uga taxsidaynayaa, anigoo Cali Maxamed Sheekh Salaamaan. Cibaadadu waxay ahayd qof ku sifoobay dabeecad wanaag, akhlaaqad iyo cibaadaba.
Golaha iyo reer Gabiley iyo eheladii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilaahay samiriye bana ka siiyo. Cibaadadda waxaa halka qof ehlu cibaado ah, ehlu diina, degan, qiimale, dadka u roon intaba ayay ahayd.
Waxaa kaloo ka tacsiyadeynaya qaranka guud ahaan, gaar ahaan ilmo Maxamed Maax. Sidaa laga soo sheekeeyey, Cibaada kolley waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan, cibaado badan, caawimo badan, sidoo kale la derisa dadka danyarkaa iyo inta jilicda san leh.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cibaado inuu qabriga u waasiciyo, inuu jannatu firdowso geeyo. Waxaan halkan taxsi uga dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Waxaan leenahay Ilaahow Rabbigayow, addoontaada Cibaado waxay ku sifowday qof cibaado badan, waxay ahayd qof boqolsoona, qof khayriya. Maanta waa kow Rabadaan kowdeediiba ammaanadeedii laga gutay. Waxaan leenahay Ilaahu albaabada jannada Rayaan, Ilaahu albaabada jannada Rayaan ay ka gasho Jannatulfirdowsa.
Waxaan tacsiyo u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan qoyska reer Maax Cilmi oo aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Waxaan ka tacsiyadaynaynaa reer Maax Cilmi, golaha deegaanka, shacbiga Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.